Gabar jecel hayo tusinaysa in asaga ay jeceshahay.
Wuu i diiday, anigana naf wax jeclahay soo maaha.
Okay, wiilkaas magaciisa?
Waa laga yaabaa inuu qalbi jilaaco isdaa gabadha xiriir kale ma laha midha, waa laga yaaba joogaani.
Micnaha hadduu guursado ma iska dhaafay mise hadduu guursado xitaa waa jeclaan?
Hadduu guursado faraha ka qaadaa, hadduu guursado sababa mar walba dhihi jiray. Marka hadda waxa u daba cararaya waxa waa inuu iisoo noqdaa rabaa. Waa ogtahay inaad dunida kugu jeclahay, waa ogtahay inaad mar walba asaga wuxuu dhihi jiray waxay taa kaa hilmaamay dunidayda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Dabcan habeen kale oo xiiso badan waxaan dib ugu soo laabanay qisooyinkii iyo taxanayaashiinii bodcastiga. Sida caadiga ah, inta xanuunsan caafimaad taam ah Allah ha siiyo, inta muxuu ahaa caafimaadka qabtana caafimaadka Allah u ziyaadiyo. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like, comment iyo share. Haddii aad tahay qof nagu cusub oo nagu soo biirayo, subscribe noo saar. Waxay noo tahay guul bay noo tahay, waxay noo tahay horey u socod. Thank you so much. Inta nagu xiranna waxaan leenahay aada u mahadsantihiin dhiirigelintiina. Caawo waxaa marti ah gabadha magaceeda ma aqaani, magaceedaan weydiin doonaa. Haddayna anays leedahay way noo sheegi doontaa. Kadib waxay noogu talagashay iyo qisaday xambaarsantahay. Awalan magacaada kusoo dhowo YouTube-kayga.
Maasha Allah, aadaa u dhowahay. Magaceyga waxaa lay dhahaa Anise Xuseen Maxamed. Aadaan ugu faraxsanahay maadaama caawa kula kulmay. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo qiso xanuun badan oo igu dhacday.
Aniso, qiso xanuun badan.
Aad iyo aad.
Qisada markii xanuunka badan waa qiso jacayla miya?
Haa, qiso jacayl waaye.
Okay Aniso, soo dhowow. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaada quruxda badan. Waxaan kaa doonayaa qisada qaabkay ku bilaabatay iyo meeshay ku dhammaatay, waxaasoo dhan aniga iyo asxaabtana daawanaysaba inay ka bogtaan insha Allah. Asxaabta qisay noo bilaabi doontaa Anisa. Anisa soo maha?
Haa.
Okay, waxaan rabnaa say ku bilaabatay qisada jacaylka ah.
Okay, qisada jacaylka waxay ku bilaabatay wiila isa soconay oo xiriir jacayl naga dhexeeyey. Adiga muddaa wada soconay wiilkii.
Muddada intay leegtay?
Adiga sanad kala baray ahayd.
Sanad kale barkiisa, 6 bilood.
Haa, aa wada soconay. Marka maasha Allah, wiil wuxuu ahaa wiil wanaagsan. Inta maanta qof bini aadan wanaagsan horta wuu wanaagsanaa. Wiil maasha Allah iska qalbi wanaagsan uu ahaa. Marka adiga xiriir jecel waxaa naga dhexeeyey. Wiilka waa is jeclaanay. Markaa is jeclaanay, marka wiilka habeen uu shaqeynayay, maanta dhan uu jiif, habeen uu shaqeynayay.
Yacni wiil waxaa waaye?
Wiil iska dhalinyaro waaye.
Yacni maalintii uu jifaa, habeenkii shaqa.
Habeen uu shaqeynaya.
Ha, okay.
Habeen uu shaqeynayay. Marka 4 saac maruu shaqada galaa.
Sax, waa habeennimo.
Haa, 4 saac habeen shaqa galaa. 4 saac habeenimo koolkaa bilaabno, waaguu baryaayay, hal saaca kala degeynay.
Okay, call.
Haa, kool micnaha soo shaqeynaa, usii sheekeynaa suu u dareemin waxyaa U dareemin anaa u sheekeynayo.
Yaali waxaas. Ilaa waaguu ka baryay.
Ilaa waaguu ka baryaa soo jeedaa sa 4 saac kool u galo. Waaga markuu baryo aa haddana kala seexanaynaa. Bes wiilka saa xiriirkeen sus u ahaa, uu dhisnaa, uu dhisnaa. Bes wuxuu yiri waa is arkeynaa, inaa kulnaa rabnaa.
Oo marka hore telefon iyo waxaas ka wada sheekeysan jirtay?
Haa, waan ka wada sheekeysan jirnay.
Okay, yar waxaa waa tala isku barateen.
Wadaa isu baran.
Night shift shaqeeyo.
Haa.
Call aad habeenkii aad ku dhiirigelin jirtay shaqadiisa iyo dhafarka.
Waa ka 4 saaca kool bilaabeynaa. Bas adiga waa kulannay, maasha Allah, waqti qurux badanaa qaadanay. Haddana markaa kulannay asoo kala baxan xaafadda imaaday, haddana caadi xiriirkeen meesha kasii wadanay. Wallaahi oo bilaahi, weligii qof saas uma jeclaan saa cunkaas u jeclaaday.
Noloshaada.
Jeclaaday, wallaahi bilaahi waa jeclaaday.
Zaayda u jeclaatay.
Haa, zaaida u jeclaaday, asagana u jeclaa. Laakiin maseero waaye adduunkan, maseer asxaabta wax dhan waa ka go'ay, dartiisa xun aaga go'ay. Qof dhan ma la hadli karo, waxaana qaraabada ka yahan lama hadli karo. Bis suu saas u ahaa, haddana wuxuu yiri waa kulmeynaa mar labaada kulmayna is arkeena. Anaana ka cudsada kulankaas labaad inaan kulanno. Marka wallaahi markaa kulannay, waa u tagay, waa wada sheekeysanay, waa wada hadalnay. Marka waxaa jira wiil oo aan kala harnay intaan asi baran ka hor aan kala harnay.
Inta asaga aadan baranin ina wada kulmin uu zaid aadan u jeclaanin, exaa jiray marka.
Aa wada socon jirnay. Ekisaa jira, haa. Bes wiil ekisaa jiray. Marka wiilkaas fariimaha isdhaafsan, teleefonkii ka qabtay, teleefonkaa keeno.
Waagii marka kii exka fariimaha isdhaafsanaysa?
Haa, fariimaha isdhaafsanayne. Marka wiilka wuxuu yiri teleefonkaaga maanta inaa baaraa jirto. Markaasaa dhaha minaha migu kalsoonid miyaa? Kuu kalsoonaa, bas teleefonkaaga sii. Bas teleefonkeygaa siiyey, teleefonkeygaa siiyey, meel walbuu ka galay adiga.
Marka Messengerka uu ka arkay qoraalo aniga wiilkaa isla soco jirnay, exkeyga isdhaadhaafsane bes. Markaasuu yiri, "Wiilkan yaa waaye?" Markaasaan dhahay, "Ex waaye." Wuu aamini waaye, wuu diiday, mayuu yiri, "Ex ma ahan" camal, wuu isxanaajiyey. Markaasaa dhahay, "Isxanaajinin, waa ogtahay inaan kugu faano, aa xiriir jecel naga dhexeeyo, caadi iska dhigaan," dhahay. Waxaas waxa ma jira, waa ani adaa ku jeclahay, soo maahan? Adaa i jeceshahay, marka kalsooni dar waxaas aysan imaanin bes. Markaasuu yiri, "Caadi waa, intaa ku guursaayo qofkaa doontaa la soco kartaa," ayuu dhahay.
Micnaha inta aniga aan ku guursanayo qofkaa doonta xiriir waa la samayn kartaa.
Haa, qofkaa
Maseer xoogan waayo kulley.
Maseer zaaid waa.
Waa sheeko taag taag waa.
Maseerkiis 100% waaye. Saas ee tahay meel walbaa dhigi jiro, ku faanayay. Bis markaas ninkan haye, waxaas caadi iska dhig hayuu yiri. Bis haddana waa soo kala baxnay. Habeenkii xaafadda markaa imaaday, ada 2 sac mala xaafadda imaaday. Bis waxaa inaa masdaa u qoray, xaafadda waa tagay aa dhahay. Qadka muu isku jira, an offline aa u haystaa inuu yahay. Offline ma ahan. Ilaa 6 saacaa sugay. Waxaa dhahay 4 saac shaqada 4 saacay bilaabanaysaa, xilligan uu soo geli jiray. Qadka xaa ku dhacay? Telefonkiisaa wacay, naagaa iga qabatay. Yaa aaba aaba yaa dhahay wiilka telefonka lahaa waa liigu damiyey. Ani waa naxay, waa yaabay, maxaa qaldanaa isdhahay. Haddana waxaa isdhahay midhaa waa mid dumaashidiisaa jirta oo adiga aad u dhibta badana. Ani way taqaan, laakiin mararka qaar way dhibtaa. Waxaa isdhahay gabadhaas waaye. Waa ka aamusay. Haddana ilaa 6 saacaa sugay, offline waa qadka. Waa yaabay, waa shaki, xaa ku dhacay? Haddana waxaa isdhahay micnaha wuu daalan yahay maanta dhan muusa seexanne, asaa kusoo qaban doona, ka yara aamus. Waa ka aamusay. Subaxii marka 2 saaca amalaa soo toosay, qadka kuma jiro. Markaasaa isdhahay bal marka micnaha markuu qadka asaga uu ka maqan yahay badanaa fariimihiisa akhrisan jiray. Fariimihiisa akhrisanaa, waxyaabo badanaa sameynaya. Marka waxaa isdhahay sawirkiisa fiiri, no profile aa arkay.
Maxaa aragtay?
No profile, block uu isaaray. Waa naxaa mar.
Wuu ku block gareeyeyba.
Wuu i block gareey, haa. Waa naxaa markaa dhahay, waaga lawo igu noqday, waa aamini waayey inuu i block-ga. Telefonka abaayaa soo qabtay. Haddana waxaa ka arkay, waxaa geliyey lambarkiisaa gelshay, sawirkiisa yaa saaran. Fariinaa u diray marka.
Taleefankaas ooga dirtay?
Haa, telefonkaas u diray. "Maxaa kaa qaldanaan?" dhahay. "Maxaa ii block-tay? Maxaa waaye?" Waa ku calaacalay adiga. Kaas block iga sii saaray.
Micnaha kii kaleeto block kaa saaray.
Hablinteeda wuu arkay, haddana block i saaray. Bis anoo naxsan fariinaa u diray, qoraalaa u diray, Hormuuda qoraal uga diray. Marka wiil waxaa jirta walaalkiisa oo haddana aad isugu dhowna, yacni isu fiican nahay. Wiilkaasaa wacay, arrintiyaa u sheegay. Markaasuu yidhi wuu qaldan yahay, nin makuu arko iga horkeenay. Markaasaa dhahay haa, nin uu arkay, laakiin ex uu ahaa. Markaasaa la cunugaas uu basiir badan yahay, nin iska dhaaf, xitaa cunug yarka ma kafto, maxaa adaxa kaa qaldan camal, si walba kuu jecel yahay, mar hadduu ninku uu arkay jecelkiisa meeshuu ku egyahay camal. Waa yaabay. Markaasuu yidhi anaa la hadlaayo, dhib ma lahu dhahay, abaa isdeji. Cunugii dhowr mar uu wacay, lambar wuu ka qabo waa ilaa afar mar shan mar, lambar dhan ma qabanaayo.
Waa gartay.
Bis lambar ma qabanayo waaya. Markaasuu yidhi abaayo saasaa dhacduu dhahay, lambar igama qabanayo cunugii, adiga kuu taalaa waxaas.
Micnaha asagan wuxuu og yahay ninkan inaa yacni uu ka shakiyay inaa soo dirta camal aha.
Haa, waayo anaa mid sameeyey. Markaa wacay uu iga qabo waayey, asa u diray, asana markaasuu wacay. Marka wuxuu isdhahay midhaa ayadaa soo dirtay.
Yes, kala shaki.
Kala shaki camalaa dhahay, ayadaa soo dirtay. Waa.
Marka wiil oo zaa'id ah u jeclayd oo jecel kugu abuuray oo 4 saac xilliga markuu shaqada galo call-ka aad la fuusho, xusuusan wax u dareemin, aad u saarneed WhatsApp call.
Aad iyo aad.
Ninkaas asaga ugu dambeyn micnaha mid exkaada oo Messengerka qoraaluu kaaga shakiyey. Marka waa u calaacashay, mar kale waa u calaacashay. Calaacalkii kadib adi wax ma ka quusatay mise block-gii ilaa hadda ku saaran oo dib dambe uguma laaban?
Yacni block-gii ilaa hadda isaaray, ilaa haddeer. Yacni hadda wiilka markaa u dir uu la hadlay, uu dhahay markaa wiilka markuu wacay uu ka qabo waayay. Haddana habeen labaad uu soo wacay. Markaasuu yiri, "Saaxiib, anigu waa ogtuu yiri masiirkeenu xadda dhaaf uu yahay, qoftaasna waxaasaa ku arka camal, iga dhaaf camal," uu dhahay. Waxay u sheegay.
Asaga marka maseer lemu kaaga tegoya?
Masiir uu iga tagayaa hadda, qof aana hadda aana jeclayn.
Okay, marka hadda faro xilligan la joogo wiil inaadan la soconin oo aadan xiriir wadin, asaga ma og yahay oo weli sidaadii aad tahay oo waxa inay maseer ay ahaayeen iyo wax noocaas ma ka dhaadhicis?
Yacni xaa u dhaadhiciya haddaaba mashquul way taabanaa, mila hadlayo.
Okay, marka ma leedahay bar social media, Instagram iyo Snap iyo oo adi keliya aa wax dhigto?
Waxaas dhan ani waxaa leeyahay, asagana password dhan uu haayaa, password dhan uu haayaa, Facebook uu haayaa, meel walbuu iga haayaa say tahay.
Oo hadduu ka haya marka kalsooni daradaas intaas leg maxay
Waa la yaabanaa ilaa hadeer, wallahi waa la yaabanahay. Mee wax walba si walba wax uu dhaadhic, si walba wax u sheeg, wuu i diiday. Anigana naf wax jeclahay soo maaha.
Okay, wiilkaas magaciis?
Ismaaciil aa la dhahaa.
Ismaaciil.
Haa, Ismaaciil aa la dhahaa, Ismaaciil.
Okay, Ismaaciil muuqaalkan caawo inuu daawado waa macquul, oo social media inuu galo muuqaalkan sida TikTok iyo meelo kaleeto, Facebook pageyo. So Ismaaciil muuqaalkan haddii uu arko, waayo waa muuqaal aad sheegayso in xiriir aadan lahayn oo wiil aadan la soconin asaga aan ka ahayn, waa muuqaal aad ku cadaynayso Ismaaciil inuu waa shaqsigii ugu wanaagsanaa ee aa baratay oo aad aad u jeclayd. So Ismaaciil muuqaalkan haddii uu arko, mis leedahay wuu kuu soo laaban doonaa, maadaama hadda podcastigan ama qisadaada hadda aad ku qirayso in xiriir dee aadan qofka la
Haa, xiriir maliya ase xitaa muuqaalkan hadda hadduu arko uu daawado, waa laga yaabaa inuu qalbi jilaaco isdaa gabadha xiriir kale ma laha midha, waa laga yaabaa. Balse hadda hadduu muuqaalkan arko oo gaadho, waxaa ka codsanayaa inuu isoo noqdo.
Hadday dhacdo adoo sidan u qirtay in asagaa jeclayd, aad ku kalsoonayd, ninna uusan ka horeyn, uusan ka dambeynin, micnaha wiilka hadda wiil boqoraa ka dhigtay, suldaanaa ka dhigtay, lejanaa ka dhigtay.
Boqor walaa wiil.
Maadaama saas ugu kala kicinayso oo jeceyl dartiisa adiga aad jeceshaa ugu samaynayso, haddii uusan kuu soo laabanin, uusan blockta uusan kaa qaadinin, fikirkaad qaadan doonta muxuu yahay?
Wallaahi inta nolosheeda ka dhiman waa jeclaanayaa, ilaa ku guursanaya waa joogaani.
Micnaha hadduu guursado ma iska dhaafay, mise hadduu guursado xitaa waa jeclaan?
Hadduu guursado faraha ka qaadaa. Hadduu guursado sababa uu daba xararayo, laakiin intuu ka guursanayo waa sugayaa.
Marka rajo ma leedahay inuu guursan karo? Niyadiisa ma ku jirta? Aad ma ka shakisan tahay?
Yacni asaga xitaa wallaahi naaga anihan lama hadli jirin. Ani bas way la hadli jiray, teleefonkiisa habeen maalina qabi jiray, wax naaga kuma arki jirin.
Marka waxaa is leedahay wiilkan maseer le maahane, weli qalbigiisii waad ku dhex jirtaa, waa ku dhex noosha.
Waayo asaga ani ilaa haddeer waxaa ga daba carara waxay tahay asaga mar walba wuxuu i dhihi jiray lacalla xitaa haddaa isu dhacno oo aa kala dhammaano, yacni haddaa lacal isu dhacno kaama tegaayo, ilaa bilooyin xitaa may kasoo wareegato waa kusoo noqonaya. Haddii oo yacni waxaas aan isku dagaalnay ayaga xalisoo kusoo noqonaya, mar walba uu dhihi jiray. Marka hadda waxa u daba cararaya waxa waa inuu isoo noqdaa rabaa.
Waxaa aaminsan tahay one day inuu kusoo laaban doono?
Inuu isoo
Ismaaciil. Marka waxaa tahay gabar cafis gudbisanayso inuu Ismaaciil usoo laabta rabo, ilan Ismaaciil wuu i khiyaanay saanuu yeelay. Hadda waxaa muuqaalkaada waxaa waaye gabar jecel lahayo oo Ismaaciil tusinaysa in asaga ay jeceshahay oo soo laabasho ka damacsan inuu soo laabto. Ismaaciil haddii aan ku dhaho fariin u dir, fariin kama dambays ah oo last ah, fariin noocay noqon lahayd?
Okay, fariin kama dambeys wallaahi waxaa u diri lahaa Ismaaciil, waa ogtahay inaan dunida kugu jeclahay, waa ogtahay inaad mar walba asaga wuxuu i dhihi jiray waxay taa kaa hilmaamay dunideydii. Ereygaas mar walba xasuusto waa iska ilmo.
Wallaahi dunideyda soo adduunkiisa ahayd.
Haa wallaahi, duniyey uu dhahay mar walbo. Hadda waxaa dhahayaa Ismaaciil, waa ogtahay inaan ku jeclahay, waa ogtahay inaan nin kale kugu dooranaynin, ani aad wixii naga dhexeeyey waa ogtahay. Waxaa rajeynayaa inay soo laabatid.
Ugu dambeyn waxaa waaye fariintaada in yacni Ismaaciil inuu kusoo laabto.
Soo laabto.
Ismaaciil fariin waa u dirtay dadweynaha ku daawan doona.
Dadweynaha.
Maxaa dheeleed iigu duceeyey Ismaaciil inaan ishaleelno? Maxaa dheeleed ani iskay hadin soo?
Waxaa dhihi lahaa inuu isoo noqdo, uu soo duceeye. Wallaahi wiil fiican waaye, wiil waxa waaye wanaagsan, inta qof bini aadan oo wanaagsan. Xitaa waxa dhan waxa jaceylku isii jiray, weligii qof saas jeceyl ima siinin. Mar walba wuxuu igaga sheekeyn jiray inaan marwadiis noqon doono, mar walba wuxuu igaga sheekeyn jiray inuu i guursan doono. Mar walba hadda waxaa balansaneen guurkeena bisha 10aadooba ahaaye.
Oo sanadkan?
Asaa ibalamiyaha bisha 10aad.
Sanadkan bisha 10aad ahaa guurkiina, xilligaa ku ballanteen?
Xilligaa ku balannay. Anigana waxaa ahay qof mar haddaa jeclaado qofkaan aa jeclahay, wallaahi alcadiim qof walba madul wadaay, qofkii le wadaa. Qofkan haddaa kala dhammaanaha qof kale waa wadaa, laakiin qofkan intaas la socono qof kale anima wadaay.
Oo yani qof oo go'aamo adagoo hal qof ku egaata.
Hal qof ku eka ahaa.
Shabeelnimeed ma tihid?
Maya, wallaahi meeshi weligii saasaa ahaa. Qofkan haddaa jeclahay ilaa qofka aa kala harayno, qofkaan madamaca si walba lambar ilaa lambarkaaga sii marwa ahaa dhahaa. Wallaahi badanaa messenjeradeeda, Facebookyada marwa ahaa ku badan. Abaa xiriir haddii lasoo dhaho waxaa dhahaa marwa ahaa yaraara.
Wada xiriir lagu soo bandhigay.
Haa wallaahi mar walba saasaa dhahaa.
Marwaa.
Micnaha ma aaminsanid Ismaaciil wiil asaga la mida inaa heli karto mid asaga ka fiican?
Ma wallahi inaanan aaminsanin, waayo soo i dhiirigeli jiray, wax walba soo i dhihi jiray. Wax maanta wallaahi rag maanta asaag maanta as wax aa ka waaye qof binaadam inaa ka helayo ma umaleysan jirin wax walbo.
Wax badanoo kuu qaban jiray, uu saacidi jiray.
Jiray.
Hadda marka
Naxariistiisa zaaid ah. Bisha 10aad haa, waa ku guursanayo dhahay, balan waa marwadeed waan.
Dabcan bisha 10aad hadda bilooyinaa ka hartay.
Bilooyin yaraa ka hartay.
Ma rajaynaysaa inaad dib iskugu soo laabataan si otomaatiga ballantii bisha 10aad inay dhacdo aroos?
Hadduu arko videogii as qasab waa inuu isoo noqon doono oo bisha 10aad arooskay.
Because of waaba micnaha runtaa u sheegto, war waa cadiya.
Runtaa u sheega, haa.
Aniso, aad ugu mahadsan tahay podcastiga aad caawa ka qayb gashay. Qisadaada waa qiso oo cafin ah iyo inaad Ismaaciil aada u jeclayd. Insha Allah waxaan rajeynaa dadweynahana daawan doona inay kusoo duceeyaan oo Ismaaciil.
Isagan aan video arkin oo ila soo xiriiro, bloggiga qaado.
Ismaaciil waxaan ka codsanaynaa in videoga Aniso haddii aad aragto inaad blogga ka qaado, aad la soo hadasho. Waa boqoradaada, waa suldaamadaada, waa dunidaada, inaad soo xiriiriso. Maasha Allah, Aniso gabar yaroo qurux badan waaye, waqti badan kama tegin. Aniga kolley ninaa ahay ma canaantaa. Ana haddaan canaananayo ma ka canaantaa? Ana haddaan canaananayo waxaan dhihi lahaa way yar tahay. Haddaa isdhoweysid lacalla ka tag qoftaan, way yar tahay. 5 years, 5, 6 years hadda ka bacdi, yacni waxaa waaye way shukaansan kartaa, yacni age ma ahan, aadaa u yar tahay.
Walaa wiilal badanaa arkay oo lambaradaada isii dhahaayo, haddaa wadada maraayo lambarkaaga sii, haddaa mooto saaranahay way dhahay lambarkaaga yara. Wallaahi waxaa dhahaa marwaayo dartiisaa u dhahaa marwaa.
Ha, micnaha waa xiriiradaadii dhan waa iska soo xirxirtay asaga.
Waa soo xirxiray, waxaad ku wataa asxaab aanayn xitaa block dartiisaa block u saara. Wallaahi ilaaha ilo blockaa wada saara, ayaga dhan blockaa wada saara.
Wiilasha fiiri, gabar waxaa la kunay kulmisaa koway kala baxdaa.
Sax waay, gabar.
Waxaa wadi weyse wiilasha.
Gabar kunay kulmisaa wala halay kala baxdaa, laakiin ani saas miya gabdhaha, wallaahi alcadiim waa wala siniya aaminsana. Waa ani qofkaan hadduu jecel laba isiiyo oo kalsooni ani aa siiyo, wallaahi bilaa qof aa la simaama jirto.
No one.
Xataa saa ii madow qof kale ma fiirikaayo.
Maba u baahnidba qof.
Ma u baahni, saa yeelaa saa haystaaye, wallaahi ma u baahni.
Ismaaciil da ahaan uu kaa weyn yahay, sax?
Ismaaciil wax yaroo iga weyn yahay, wax badan.
Okay, yacni wiil oo xoogaa wax yar kaa weyn camal.
Wax yar kaa weyn waa, haa, oo
I think asagana wuu yaryahay, aad u yaryahay say la tahay.
Aad iyo aad wuu yar yahay, wiil weyn maahan, wiil yaroo qurux badan waa, maasha Allah, Ilaah deystay.
Aad u qurux badan yahay.
Aad u qurux Ismaaciil.
Horta Aniso, sida muuqaalka markii la daawado muuqaalka oo asxaabta ay daawato, way ogaan doonaan gabar qalbi nadiifa inaad tahay, aad u degan. I think intay saa u hadlaysid, your heart is clear wallahi. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad guulaysatid oo wax intaad u imaatay inaad ka midho dhasho insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa haddii oo invite aad ka hesho oo sheekaday hagaagto aad guulaysato in part two aan soo gudbino.
Ilaah idinkiisa.
Aan dhahno habi waaye, ducadiini asxaabtiina waa okay.
Asxaabtiisoo duceey.
Haddii khataatadii aan lagaa yeelinna, in dee go-aanka ma dambeysa aa gaartid, aa dhahday nin Jakarta go-aanaan soo gaaray, welibana chance aan lagu siin doonaa insha Allah, oo dee waa qasab in aan samayno in aad heshay inaad weyse.
Qasab waa, sax.
Sidii caadiga mogta. Marka waxaan ku leeyahay
Laakiin aan caawa waxaan aaminsanahay Ismaaciil hadaa lacal hadduusa saan kusoo noqon oo saan u baxo ilaa ku guursanay anana joogayo aan guursayn, wallaahi alcadiim been ku sheegayay. Wiilkaas qalbigeyga aad qalbiga iga xaday.
Uu kaa xaday qalbiga, uu kaa xaday.
Qalbiga iga xaday.
Ilaahay qalbiga mataqaanaa kaaga soo qaado insha Allah. Aniso, aad baa u mahadsan tahay waqtigaada qurux badan noo soo hortay. Insha Allah muuqaalka markay daawadaan asxaabta, wixii kugu iman doono oo ku haleeli doono WhatsAppkaada waan hayaa, waa ila soo wadaagi doontaa.
Insha Allah.
Sida caadiga asxaabta muuqaalka waxaan rajaynayaa Ismaaciil inaad ku dadka inta badan waxaa jiro muuqaalkeeda Ismaaciilkeeda saxda hal raadiyo. Ismaaciilyaal fara badan waxaa jiro laisku soo mention garaynayo.
Sax waaye.
TikTok oo kale haddii la geeyo muuqaalka, waxaa arkaysaa wiilashii Ismaaciil la dhaha dhan waxaa leeyahay Ismaaciil oo gabadhan adeeg ku raadinaysa.
Ismaaciil uguma qorno TikTok.
Asaga ma u qorna maahano.
Ismaaciil uguma qorno.
I think the Ismaaciilkeeda saxda aad rabtaa, Ismaaciilyaalkaa lagugu soo dhisi doonaa.
Ah, sax waaye.
Ilaasho Ismaaciilkaada, ilaasho.
Waa ilaashanaya, waa aqaan.
Aad iyo aad aa u salaaman tahay waqtigaada qurux badan ay soo hortay. Mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Asxaabta waxaan ka codsanayaa share, like iyo comment, subscribe. Muuqaalka noo jiida, noo share gareeya, noo fogeeya. Insha Allah barnaamijkana dib aan ugu soo laabano qisooyinkoona. Qof walba oo qisaha mataqaanaa qalbigiisa ay ku jirto jecel inuu nafisana, Instagramkayga Jakarta 7, TikTokayga Jakarta 7, waxaa waaye messageka wuu furan yahay, way la soo xiriiri kartiin. Anisu, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Insha Allah mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan.
Insha Allah walaal.